Masjidka Al Afwaaj ee bariga magaalada Boosaaso ayaa si weyn loogu oogay munaasabadda Ciidulfidriga, iyadoo halkaasi ay shacabka salaada ciidda kula tukadeen madax ka mid ah xukuumadda Puntland, islamarkaana uu ka mid yahay duqa degmada Boosaaso, isimada dhaqanka, culimowdiin iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Tukashada salaada ciidda kadib, madaxda iyo shacabka oo la hadlay warbaahinta Dalsan TV ayaa dareenkooda sidan ku cabiray.
Waxa weeye ciiddu waxa weeye waa ciid islaam weeye. Dadka Soomaaliyeed, dadka islaamka dhammaan ciid mubaarak baan leenahay. Ugu dambayn, waxaa loo baahan yahay in la iscaawiyo. Maantoo kale maalin farxadeed weeye. Dadku waxa weeye dadka islaamka ahi waxa weeye way isu naxaan. In la isu naxo dadka liita oo tabarta daran, in wax la taro, in loo gurmado. Kuweenna maxaa la yidhaahdaa ayay qaba sida dadka barakacayaasha ah meey dhinacay ka yimaadaanba, dadka waa in loo heliyaa, waa in wax la taraa, waa in loo gurmadaa. Tan labaad waxa weeye waxaan isku boorinaynaa amniga in la ilaaliyo. Amnigu waa nolosha. Amni haddaanu jirin nolol ma jirto. Qof kasta oo muwaadina waxaa waajib ku ah inuu dhankiisa ka ilaaliyo amniga dalka, gaar ahaan degmadaynu joogno ee Boosaaso.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كل عام وأنتم بالخير، تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. Maanta waa maalin farxadeed. Laba ciidood baa kulmay, ciiddii sanadlaha ahayd iyo ciiddii asbuuclaha ahayd oo maalin jimca weeye. Dhammaan ummadda islaamka ah meel kastay joogaan waxaan ugu hambalyeynayaa ciidulfidriga. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Maantana waxaan ku tukannay Boosaaso, caasimadda ganacsiga Puntland, degmada Boosaaso, si wanaagsan oo quruxda badan looga ciiday.
Ummadda muslimiinta meel walbay joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak, taqabal Allaahu mina wa minkum saalix alacmaal. Waxaan ku faraxsanahay maanta oo ay tahay maanta ciidda Ciidulfidri. Waxaan u dirayaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, waxaan leeyahay salaam baan u dirayaa oo ku aadan Ciidulfidrida. Waxaan leeyahay nabad iyo barwaaqo ku ciida. Ciidan ciideeda inuu Ilaahay nabadgelyo nagu gaarsiiyo insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa nabadgelyo iyo barwaaqo oo aan sida hadda aan nahay ka wanaagsan inuu Ilaahayna gaarsiin doono ciidaha kala soo socda.
Ilaahay naga aqbalo acmaashii wanaagsanayd oo muddada bisha aynu soo wadnay insha Allahu tacaala. Waxaan rajeey, waxaan leeyahay macal ciideyn farxad iyo barwaaqo iyo baraarahaas insha Allahu tacaala. Ilaahay ummadda muslimka meel kasta joogta ha u siyaadiyo. Dhammaan ummadda muslimiinta aan Ilaahay acmaashii wanaagsanayd oo bisha barakaysan soo wadnay Allah inaga aqbalo. Waxaan leeyahay dhammaan kulli caam wa antum bikhayr, ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Marka hore soon aan soo soonnay, kadibna hadda maanta aan gudunayno ciidii aan tukanay, maasha Allah, aan ku tukanay Masjid Afwaaj. Anoo ah maamada Masjid Afwaaj mid ka mid a, waxaan leeyahay aba u humbal ummadda muslimiinta meel kastoo joogaan, gaar ahaan ummadda reer Puntland. Waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikhayr.
Waxaan halkan tahniyad uga dirayaa, tahniyad ciideed uga dirayaa dhammaan ummadda islaamka meel walba ay joogto, khaasatan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leenahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr, ciid wanaagsan, farxad ku ciida. Ciidan ciideedana Ilaahay subxaana wa tacaala farxad iyo tamaashaad haynu ku gaarsiiyo.
अस्सलाम वालेकुम, ईद मुबारक भाई। सब लोग बसासो च मौजूद हैं, हम पाकिस्तानी हैं।
बस ओके, खलास।
Assalamu alaikum. I am from Pakistan and wishing you a happy, happy Eid Mubarak.
Asalaamu calaykum. Waxaan u hambalyeynayaa dhammaan Soomaalida iyo muslimiinta oo dhan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Dhammaan waxaan halkan ciid mubaarak uga dirayaa ummadda islaamka ah, gaar ahaan shacabka Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr.
Marka hore waxaa Ilaahay mahad ugu sugnaatay dhammaanteen iskuulka ayaa keenay masjidka Al Afwaaj ee magaalada Boosaaso inaan ku wada ciidno si farxaad leh, anigii faamiligay iyo dhammaan asxaabteena, muslimiinta meel walbay joogaanna. Insha Allah waxaan u rajeynayaa inay si wanaagsan u ciideen. Kullu caam wa antum bikhayr.
Waxaan halkan munaasabadda ciidda hambalida uga diraa dhammaan ummadda islaamka ah, gaar ahaan ummadda aynu usirka wadaagno ee Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay ciiddaa ciiddeeda Ilaahay bashbash barwaaqo nagu gaarsiiyo iyo dalkoo nabada. Ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Mubaarak baan leeyahay dhammaantiin, caafimaad iyo farxad ku ciida. Waxaan ku ciidnay degmada Boosaaso annagoo shacabkeena ciidnay.
Waxaan u rajeynaynaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed nabad waarta iyo horumar. Aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waan salaamay meel walba adduunka joogta, gaar ahaan waxaa salaamayaa walaalkay iyo aabahayga iyo familigayga iyo asxaabteeda iskuulka. Meel walbaad joogtaan, khayr baan idin rajeynayaa.
Cawil Yuusuf Ciise, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.